Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Darsigii saddexaad weeye, alxalaqa athaaniya fi hada almawduuc fi yowmi thuluthaa, maanta oo talaadaah oo taariikhdu ay tahay 7dii bishii 11aad weeye. Marka hore ahayd inaan sheego, laakiin cafwan. Waxaan ku jirnaa xadiidkii ahaa Alla waa hani. Waxaan u gudbaynaa waxa la bixiyo. Saaxiib bay kula yihiin adduun iyo aakhiraba, saaxiib bay kula yihiin. Waxaa jira saddex saaxiib baa jirta, saddex saaxiib ayaa jirta oo ruux bani aadamkaah uu leeyahay. Ruux saaxiib waxaa weeye waa kula soconaya ilaa qabriga lagu geynayo, naftu markay kaa dhacdo weeye. Ujeeddada aan u socdaa, saddex saaxiib baad leedahay, ogow. Saddexda saaxiib midka wanaagsan oo ku anfacaya oon kaa tegayn oo meeshaa gatiba kula gelaya, haddaad maxkamadda kula tegaya ee albaabka aan kaaga harayn oon askargu kaa reebayn ee kula socda, kaasaa fiican. Saddexda saaxiib nin waa ku raacaya qabriga marka lagu geeyo ee naxashka qabriga afkiisa la dhigo ayuu kaa noqonaya. Wuxuu leeyahy: bis wey, aniga wadiifadaydii, shaqadaydii intaanay ku eg tahay, in kale ma samayn karo, wax kaloon kuu tari karo ma jiro walaalkay. Waa yahay. Ninka saddexaad waxa weeye oo khaliilka labaad, wuxuu leeyahay markaad meesha tagtid: laka ma acdayta wamaa amsakta falaysa laka fadalika maaluka. Wuxuu ku leeyahay markii qabriga lagu geeyo, waxaad bixisay ayaad leedahay, waxaad haysatana adigu ma lihid, ninkaasu waa xoolahaagii. Xadiid kalaa soo socda. Mid waxa weeye qabrigu kula tegey, waa kaa haray. Midna waxa weeye qabrigii markuu kula tego wuxuu ku yidhi: anigu halkan bay iigu eg tahay, meeshaanaan joogaa, falaysa laka fadalika maalu, kaasuna waa maalkaagi, ujeeddo kale ma leh. Saaxiibka ugu wanaagsan oo saddexaad waa kuma? Waa sida nebigu noo sheegay: yatbacu lmayita halaatha, meydka saddex baa raaca: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Ahalkiisa, xaaska iyo caruurta waa raacayaan. Waxa waaye maalkuna inuu raacaa laga yaaba, waa ka hadda aan sheegayna, camalkaa raacaya. Laba waa noqonayaan, gurigiibay ku noqonayaanoo xoolihii baa la qaybsanaya. Midna waa ku raacaya, qabriguu kula gelaya. Midka qabriga kula gelaya ayaa un wax ku taraya. Midka saddexaad wuxuu leeyahay: anaa macaka, waa kula jiraa, xaythu dakhalta wa xaythu kharajta fadalika camaluka. Wuxuu leeyahay ka saddexaad, saaxiibka ugu wanaagsan, anaa kula socda, meeshii aad tagtay anaa kula gelaya, mucaamilada anaa xalinaya, mucaamiladaada oo dhan faylkaagii anaa sida. Xaafiiskaad geshid qabriga weeye hadda ogow, xaafiiskaad geshid anaa kaa horeeya, mucaamilada anaa gacanta ku haya, faylkii xaafiiskanu gelaa, kanuu gelaa, kanuu gelaa, keen faylka waa la baarayaa, soo geli ninka oo kay soco. Waxa weye qabriga markii lagu geeyo camalkaagaa ku hudhan, camalkaaga weeye, anta wa camaluka. Xoolahan hadday xalaal yihiinna xalaaluhaa xisaaba wa xaraamuhaa ciqaaba. Xalaal haddaad ku kasabtay ood ku shaqaysay oo si Alla ku ogyahay aad ku heshay, meel Ilaahay raalli keena ku bixisay, waa laga xisaabayaa. Lida kolleyba xisaaba ku haysata, sawaaء kaana xisaaban yasiiran aw xisaaban casiiran thaqiila, xisaab adag iyo mid fudud, mid kasta laabudda musaa'ala. Haddii xisaabtaas xoolahaas ay xoolo xaaraana yihiinna waa cadaab, waa ciqaab. Maxaad ka faa'iida marka? Waxa weeye adduunka aan wax laqo, aan wax helo, xal.